Noloshaada ma lagu naqshadeeyaa mise adaa naqshadeeda iyo designkeeda iska leh? Waxaan kugula talinayaa cashirkan asagaa si fiican u dhegayso, dhammayso. Waxaad ogaataa waxaanu ugu talagalnay aniga kula hadlaaya iyo adiga iyo cid kasta oo danaynayso inuu u noqdo way ay noloshooda u naqshadaystaan, u design gareeyaan waxa ay rabaan. Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeenna baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygana suu messagekan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa cashirkeenii noo socday ee Arbacada. Maanta waxaan ka hadlaynaa naqshadaynta iyo wanaajinta qofka uu u baahan yahay inuu naqshadeeyo ama wanaajiyo naftiisa. Waxaa la yidhahdaa law of design. Sida aad dharkaaga ama noloshaada qaybo badan uga walwasho, sidii aad u naqshadayn lahayd baad waxaad u baahan tahay inaad u naqshadayso goalka ama growthka aad nolosha ka leedahay ama koboca nolosha aad ka leedahay. Marka designka maanta ama naqshadaynta maanta aan ka hadlayna waxaa waaye qofka inuu kordhiyo oo uu kobciyo ama uu sameeyo system uu ku kordhinayo inuu naqshadeeyo noloshiisa. Waxaan rabaa inaad hear me out this. Waxaan rabaa inaad fahanto haddaadan noloshaada naqshadaynin adiga ama aadan noloshaada waxa aad rabto aadan plan garaynin, waxaa kuu samaynaya oo kuu naqshadaynaya qof kale. Guess what? Waxay kuu naqshadeeyaan waxaadan ka helaynin waaye. Sidaas waxaa yidhi odaygii la oran jiray Jim Rohn ee ahaa dadkii ugu maaragtay fikradda dheeraa marka laga hadlo self successka marka laga hadlo. Marka haddaadan noloshaada adigu naqshad garaynin, waxaa kuu naqshad garaynaya ama kuu samaynaya qof kalaa kuu samaynaya. Waxaa dhacda most of the people allow their lives to simply happen to them. In badan dadka noloshooda inay iska dhacda bay ogol yihiin. Then they wait, iyagu inay iska sugaan. They don't, they react oo maaragtay wax tilaabaa kama qaadaan ilaa nolosha halfkeeda ama in badan oo ka mid ahi ay ka gudubto qofkii isagoon waxba ka qabanin. Kadibna uu noloshii daba ordo oo uu dhaho noloshii waxba kama qaban karo ama waxba kama samayn karo. Taasna arrin fiican ma ahan, oo qofka waxaa la rabaa sida dharkaaga iyo gurigaaga iyo waxyaabo badan aad u samaynaysa inaad u qorshayso ama aad u kala habayso inaad fahansan tahay koboca maskaxdaada ee maanta aan ka hadlayna inay adiga kugu xilsaaran tahay. Did you know that dadka inta ugu badan walwal badan waxay ka qabaan shaqadooda, laakiin walwal badan kama qabaan koridooda iyo kobcinta naftigooda? Waxay in badan geliyaan wakhti fara badan inay shaqadooda iyo maaragtay hawshooda ay wakhti geliyaan, laakiin inuu qofku kobco oo koro oo maskaxdiisa kor u qaada ma geliyo. Many people worry so much about managing their career more than their lives. Waxay ka walwalayaan oo wakhti badan gelinayaan seen shaqadiisaa u sameeya, seen shaqadiisaa u sameeya, laakiin qofka inuu dhaho war noloshayda sideen u hagaajiyaa, war noloshayda seen u kobciyaa, war noloshayda seen isbeddel u sameeyaa, war noloshayda saan maaragtay u saxa, qofku ma samaynayo. Maxaa yeelay ogow, noloshu waa mar waaye. Noloshu ma ahan wax iska jira maaha. Noloshu waa gamena ma aha. Noloshu qofka bilo-aadankaa noloshiisu waa waxa ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, uguna wanaagsan waay. Let me give you the secret. Waxaa la wareystay dad boqolaal sano jira ee ku jira hospiceka waxaa la yidhahda ama dhibashada ku jira, oo la weydiiyey haddii aad yaraan lahayd maxaad noloshaada ka bedeli lahayn? Waxay dhaheen, "I should have been taking charge of my life and set my goals earlier. Life, it's not in practice." Wax la iska practice garayo la iskaga cayaara maaha. It's the real things. Noloshu waa waxa saxda ah ee qofku uu ku nool yaho laga raba inuu ogaado oo uu sameeyo. Waxay dhaheen in kalena waxay dhaheen, "I could have been taking better care of my health." Waxaan take care garayn lahaa ama ka warqabi lahaa nolosheeda. Meeqa qof baa taqaanaa oo caafimaadka Alla siiya ee qaaligaa uusan micno u samaynin, exercise garaynaynin, aan healthy food ama healthy cunto cunaynin, ka warqabin noloshooda iyo caafimaadkooda? Weydii dadka badan oo dhallinyarada ah. Wax badani dadku ma sameeyaan arrintaas ayadaa. Marka waa inaad ogsoon tahay waayo noloshu ma ahan game, noloshu ma ahan wax iska jira, noloshu ma ahan ma aragtay. Waxaa lagaa rabaa inaad fahamsan tahay noloshaada inaad qorshaysood ugu talagasho. Fred Allen wuxuu yidhi, "You only live once, but if you work it right, once is enough."
Nolosha hal maraad noolaanaysaa, laakiin markaas haddaad si saxa u noolaato ama markaas waxa aad ma aragtay ku wanaagsan aad garanayso oo aad naqshadayso noloshaada oo aad wakhti geliso, taxadirto, waxay noqonaysaa nolol qiimaysan ama samaysan. Haddaba maxaad nolosha ku hagaajin kartaa? Maxaad u baahan tahay inaad ku hagaajiso? Aan kula wadaago waxaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay in aad develop garayso ama aad soo saarto system samaynaya ama maaragtay samaynaya noloshaada inay qiimo yeelato. Maxaa la yidhaahdaa systemku? Waa xeelad aad ku xiraysa ama aad ku habaynayso noloshaada. Strategy iyo system markay israacaan waa xarig aad ku xirayso ama aad ku haanaynayso noloshaadu inaysan noqonin mid only himo keliya ah ama lagu hungoobe, mid ah inaad nolosha hoolka aad ka leedahay ama goalka aad ka leedahay aad ka gaarto waay. Strategy and the systems are way of life. Qofku inuu strategy leeyahay oo uu leeyahay waxa uu rabo nolosha inay u cadyihiin, haddana uu system isticmaalo, waa waxa ugu wanaagsan waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego system muxuu yahay. Systemku hadda tusaale ahaan kale, America waxay adduunka uga horumartay ma ahan dadka Maraykanka jooga ama dadkaas inay dadyowiga kale ka caqli badan yihiin. Waxay uga horumareen system allows ordinary people to achieve extraordinary result. Qof caadiya oo normala inuu achieve gareeyo ama gaaro goal uusan gaari karin qofka aan caadiga ahayn. Adduunka maskaxdiisa iyo caqligiisa o dhan in la soo qaato, in dadkaas la siiyo in ay helaan system ay sameeyaan ama ay system ay ku koraan. I bet you didn't know this secret. Sidaan anigaba aan u ogeyn, dad badanna aysan u ogeyn, bar aan kugu caawiyo. System muxuu yahay? America system bay haysataa baan ku yidhi. Maxay system yahay? System waa laba qaybood waaye, waana lix xaraf waaye. Saddexda xaraf oo ugu horeysa waxaa la dhahaa save yourself. Maxaad ku save garaynaysaa nafka? Naftaada waxaa u baahan tahay inaad ku save garayso timekeeda iyo energygeeda iyo moneyga aad haysato. Waxa save garayn kara waa system. That's what system is. Save yourself time and energy and money. That's what system is. Dadkoo dhan systemka lama baro, laakiin waxaa la baraa inay systemka u shaqeeyaan, inay slavery noqdaan, inay paycheck ku shaqeeyaan, inay pay maaragtay maalin walba shaqeeyaan. Laakiin haddaad barato in aad adigu fahantay inaad system leedahay ama aad system ku shaqayso, nolosha waxay kuu noqonaysaa easy. Maxaa yeelay waxaad naftaadii ku save garaynaysaa system, energygaagii iyo timekaagii iyo noloshaadiina system baad ku save garaynaysaa. System are deliberately, intentionally and practically. Systemkuna waa inuu ahaado waa wax ku talagal ah, cad oo aad u baahan tahay inuu ku cad yahay oo intentionkaaga uu banaanka yaallo, haddana aad la samayn karo, practical ahoo la samayn karo. Lixdan qodob marka waxaa waaye, waxaan rabaa inaan kaaga tago inaad guriga u qaadato. Waxaa la dhahaa lixda qodob oo qofku guriga u qaato oo ugu horeysaan rabaa inaan kuu sheego. Qodobka ugu horeeya waxaa la dhahaa effective system takes the big picture into the account. Pictureka aad helaysato, nolosha aad ka haysato ama sawirka aad nolosha ka haysato waa waxa ugu qiimaha badan. Maxaa yeelay, remember, sawirka gudahaaga ku jira ee aadan maaragtay adiga keliya aragta ama sawirka aad ishordhigto waa waxa adduunka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa every achiever ama qof kastoo nolosha gaara wuxuu qabaa wax la yidhahda dream board. What is a dream board? Waxaad dream boardkaa ku dhigaysaa gudahaaga waxaa ku jira picture u eg inaad soo dhigto. Guri noocee ahaad gadanaysaa? Gaari noocee ahaad wadanaysaa? Diinta intee la eg baad baranaysaa? Cilmigaagu meequu wax taraya? Meeqaad rabtaa haddii Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala nafta baaqi kaaga dhigo inaad nolosha dad taabato? Maxaa rabtaa inaad meel tagto? Waxaasoo dhan waxaa gudahaaga ku jira dream boardkaa lagu dhejiyaala. Maxaa yeele dream boardku waa waxa sameeya ama saamaynta ku leh inuu qofku arki karo gudihiisa waxa ku jira inuu bannaanka soo dhigo. Unhappy haddaad maqasho ama qofkan happy maaha, waa qof aan ogeyn, haddana wakhtigiisa iyo energygiisa gelinaya waxa uu raba inuu qabto. Waxbuu qofkan qabanaya, waa dadaalaya, laakiin ma oga waxa uu qabanayo ama dadaalayo. Noloshu qiimo ma yeelanayso ama wax ma tarayso haddaad buug akhrinayso ama aad meel tegayso ama aad conferences tegayso ama aad dadaalayso ood wax badan qabanayso, haddana essentialka waxa kuu ah oo kuu cadood ku guulaysanayso aysan kuu cadaynaysan pictureka ku lahayn. Aan ku tuso qofku markuu picture haysto sida noloshiisu ay u saameynayso. Imaam imaamyada ka mid ah ayaa wuxuu diyaarinaya qodbo qodbadiisii jamcaha ka mid ah. Wuxuuna ahaa imaamyada ku hadla ama ku sameeya in jamcaha ay diyaarinayaan ay u samayso dadka saameyn. Hadduu qofku qodbo iska diyaarinayo, mid buu buug ka akhrin karaa, laakiin sida ay qisada igu soo gaartay, wuxuu ahaa imaam raba inuu dadkiisa taabto. Marka wiil yar uu dhalay baa aada u dhibay. Wuxuu soo qaatay joornaal, joornaalkiibuu kala jarjaray. Wuxuu yidhi, "Xarfahan isku aadi, xarfahan markaad isku aadisana iimow." Muddo yar ayaa wiilkii usoo noqday. Wuxuu yidhi, "Sideed deg deg iigu soo noqotay, aabba? See arrintaa u samaysay?" Wuxuu yidhi, "Aabba, xarfaha dhanka aad ka aragtay maahane, dhankeeda kale Waxaa ku yaalay a man picture, nin sawirkiisaa ku yaalay. Markaan sawirkii isku dhejiyey, xarfihii waa isku dhegeen. That means markaan madaxii iyo lugtii iyo dhegtii kala go'go'neyd isku dhejiyey, maxaa isku dhegaaya? Picturekaa isku dhegaya. Nolosha waa picturekaasoo kale waay. Waxaad u baahan tahay inuu pictureka hor yaallo. Maybe inay time kugu qaadato inaad isku dhejiso, laakiin aad ogsoon tahay nolosha picture inaad ka haysato ama aad sawir ka haysato saameyn weyn iyo qiimo badan bay kuu leedahay. Number two, effective systems makes use of priority. Effective systemku wuxuu sameeyaa inuu qofku priority gareeyo ama uu ka faa'iidaysto wakhtigiisa iyo energygiisa, dadnimadiisa inuu ka faa'iidaysto. Maadaama aan system ka soo hadalnay, waxaan qodobadan sii gudagalaynaa systemku wuxuu yahay. What is the most valuable use of my time? Maxay tahay waxa aan u isticmaali karo oo qiimo leh oon timekayga u isticmaali karo? Not inaan timekayga iska isticmaalo, laakiin timekayga maxaan u isticmaali karaa? Qof kastaay wuxuu leeyahay timekiisu waqti uu qiimaysan yahay ama energy uu leeyahay. Right now, waqtiga aan videogan duubayo waa waqtiga ugu fiican ee waqtigayga ugu energyga badan. Markaan salaad subax tukado, waxa aan samaynayo aan ka fikiro, gym aan tago, waa markayga igu energyga badan waay. Laakiin dad baa waxaa jira inay evening time yihiin. Laakiin waa inaa isweydiisay: when it's my most valuable time? Goormuy tahay waqtiga igu qiimaha badan waqtigayga in 24 hourskayga? Ma morning person aan ahay, ma evening person aan ahay, ma galab baan ahay, ma habeen baan ahay? Inta badan waxaa qiimo badan qofku labadaba wuu noqon karaa, wuxuuse laakiin isku tarbiyan karaa muslimka inuu morning noqdo. Maxaa yeele xadiis waxaa jira Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam uu ka hadlayo oo ummadiisa uu ku dhiirigeliyay inay noqdaan morning. Ogow, haddaad evening tahay oo galab tahay, sidaan ahaan jiray, waa noqon kartaa morning, waana samayn kartaa. Haddaba growthka ama kobcidda aan ka hadlayno ama waqtiga laga rabo systemka qofku inuu fahman laba nooc waaye. Waxaa jira waxa la yidhahda natural growth iyo waxa la yidhahda necessary growth. Waxa aad u baahan tahay inaad ku korto waa waxaad u baahan tahay time inaad geliso, laakiin waxa iska koro naturalka iska kora, jirkaaga waa koraya, waqtigu waa soconaya, geeduhu waa iska korayaan. Laakiin haddaa rabto in aad meel ka korto, waa inaad ugu talagashaa, waqtina gelisaa, kuna xisaabtantaa inaad qaybtaas ka korto. Number three, effective system included measurement. Haddii aad systemkaaga rabto inuu koro oo aad kobocdo oo aad rabto noloshaadu inay system iyo koboc yeelato, waa inaysan iska ahayn wax iska samaysmay. Aad ogsoon tahay strategy is the first trying to understand where you set in today's world. Xageed noloshaan set ka tahay, xagee ka joogtaa, xageed ka taagantahay, waa inaad ogsoon tahay. Waxaan ka soo hadalnay markaan leadershipka ka hadlaynay, the first responsibility of the leader is to define realities. Waa inaad adiga runta isku sheegtaa. Waxaan ka soo hadalnay Oxford research ay samaysay hadda ka hor, aan niri inta badan dadku waxay ku nool yihiin illusion ama male aan run ahayn. Markaad rabto inaad marka system samaysato, waa inaad ogsoon tahay waxyaabo fara badan oo aniga kula hadlaya measurementigayga lid ku aha jira, laakiin waxaan helayaa ama aan always haystaa team around it ah oo qaarkood iga activesan yihiin, iga caqli badan yihiin. Marka waa inaad ogsoon tahay meeshaad joogto, measurementiga waxaad uga baahan tahay inaad understand ka qabto oo ay ku caddahay controlka measurementigaaga muxuu yahay, improvementiga measurementigaaga muxuu yahay. Waa inay ku caddahay, ay ku hor yaalaan. Ma ahan inaad iskaga noolaato ama aad ku noolaato hootug homag waxa la yidhaahdo, ama qof indhe xiran oo iska tala saarta Allah subxaana wa tacaala oo haddana Allah ku blame garay. Ilaahay awood buuna siiyey, dadnimuuna siiyey, caqli buuna siiyey, haddana wuxuuna yidhi na tala saarta, tala saarka ugu fiican. Laakiin sidaasaad samayn kartaa inaad u tala saarato. Waa inaad isweydiisaa waay marka, what can get measure can get done, what can get measure can get done. Haddii wuxuu ay measurement noqon karaan, way dhammaan karaan. Waa inaad ogsoon tahay 1000 tilaabo journey soconaya ama 1000 miles journey soconaya ama safar waqti dheer qaadanaya, steps buu ka bilowdaa. Weightka aad rabto inaad lose garayso, waa inaad ogsoon tahay maalin kuma korin. Haddaad rabto inaad ka baxdo meesha classka aad ku jirto ama aad meel kala tagto, waa inaad ku talagashaa. Waa inaad ogsoon tahay maxaa lid igu ah, maxaan lid igu ahayn, maxaa i caawinaya, maxaan caawinay igu ahayn. Maanta waxaan ka hadlaynay oo aan dhegaysanayay maaragtay lecture aad iyo aad u dheer oo aad cajiib ah. Waxaanan ka hadlaynay dadku classes bay ku jiraan, box bay ku jiraan. In kasta oo box ku jirtaay ma jeclo qofkood inuu ka baxo. Marka waa inaad ogsoon tahay haddii aad rabto inaad ka baxdo in waxa ku hortaaga inaad ogsoon tahay, maybe familykaaga inay yihiin, maybe cid kale inay yihiin. Waa inaad ogsoon tahay. Waxaa la yidhahdaa aan ma ahan ma u baahnid, quick it's not better. Maxbaan degdegaya maaha. Wanaag kuma jiro ama khayr kuma jiro qofku inuu degdego. Degdegu ama cajalka waxa la yidhaahdo waxay ka timaadaa min ashaytaan. Qofku waa inuu ogsoon yahay noloshu degdeg ma aha, noloshu ma ahan race ma aha. Noloshu waa inaad dhahdo waa si degan oo qabow oo aan ku qanacsanahay ma u koraya. Maxaa yeele mar walba oo aad tilaabo horey u qaado, Waa aad koraysaa, waanad ku talagelaysaa inaad korto, waa inaanad saas samayso. Waay, if you wanted to stimulate growth, haddaad rabto koritaan inaad samayso oo progresskaagu inuu kuu shaqeeya haddaad rabto, waa inaad evaluate garaysaa the systemka aad isticmaalayso iyo resultiga aad helayso iyo waxa aad samaynayso. Waa inay kuu xisaabsan yihiin oo aad dhihi kartaa: maxaan u baahanahay, maxaan u baahanahay inaan sameeyo, maxaan u baahanahay inaan achieve gareeyo, resultiga ama waxa aan raba inaan helo maxay tahay, kobaca aan u baahanahay maxay tahay? All those things waa inay ku hor yaalaan oo aad ogsoon tahay oo ay kuu caddahay. And if you wanted to achieve success, learn this. Haddaad rabto inaad nolosha ku guulaysato, waxaan baro. Waxaad barataa ACT waxa ay tahay. Casharadii horena waa ka soo hadalnay. A waxay u taagan tahay nolosha application bay u baahan tahay. You need to apply. Wax kastoo laguu sheega haddaadan waxba ka qabanin, ma shaqaynayso. I'll talk about saad u apply garayn karto. Number two, C da waxay u taagan tahay change. Isbeddel samee. Ha samaynin change weyn. Change waxaad samaysaa yar oo gaaban oo mar small small samee. Maxaa yeele changega weyn waxaa laga yaabaa inaad cliffka ka dhacdo oo aad meesha ka dhacdo. T waxay u taagan tahay train and become a teacher noqo, ama waxa aad samaynayso qof bar ama aad naftaada ku train gare. That's waxaad u baahan tahay. Number four waxaa la yidhaahdaa effective system included applications and act is the applicationka aan ka hadalnay. Waa inaad thinking garayn karto, dhihi karto: ma fakerahayaa waxaan ka fakerahaya, ma fahansanahay waxaan ka fahansanahay, ma samayn karaa waxa aan samaynaya, act ma ku samayn karaa oo ma fahansanahay? That's what you need. Haddaba marka, when can I use this? Waa inaad isweydiisaa: goormaan waxaan isticmaalaa applicationka, goormaan isticmaalaa, goormaan changega sameeya, goormaan trainingka sameeya? Waktiga ugu fiican aad samayn karto waxaa waaye, ama aad sida ugu fiican oo loo sameeyo, when ugu fiican waxaa waaye, you do not be a teacher, be a fellow traveler. Ha noqonin macalin. Dadku macalimiinta ma jecla. Waay macalinka u jeclan? Macalinku dadku wuxuu ku qabanayaa qaladkuu ku qabanaya. Laakiin haddaad arday training la samaynaya ama aad arday wax baranaya tahay, dadku way jecel yihiin. Waxayna ku jecel yihiin dadku waxbarashada aad baranaysay kugu soo dhaweynaya. Marka ha yeelin inaad dadka ka cabsiiso oo aad macalin noqoto. Nin la yidhahda Dave Seven oo dhegeysan jiray wuxuu dhihi jiray markii aan marketing ka baranayay: u yeer ku dadka aad isleedahay waa ugu negativesan yihiin nolosha, dadka aad isleedahay wax matarayaal waay. Markaad u yeerta maanta, waxaa dhahdaa: anaa ina casumay, waxaan rabaa 5 minute inaad dhegaysataan. 5 minuteskaas ha u sheegin inaad macalin tahay. Waxaa dhahdaa: training aan rabaa inaan sameeyo, waxaan rabaa meeshaan inaad ii fadhidaan. Waxaan saas ku samayn jiray, including my kids. Waxaad u baahan tahay marka, you will not tell the people inaad macalin tahay. You tell inaad dadka training qaadanayso. Way ku saxayaan, way ku dhiirigelinayaan, way ku garab istaagayaan. Laakiin haddaad dadka macalin iskaga dhigto waxaad baranayso, macalinka inta badan dadku cabsi bay ka qabaan, ayagaana cabsida abuuray, waxba lagama qaban karo. When can I use this? Goormaan waxa aan bartay oo applicationka iyo changega iyo trainingka aan samayn karaa inaan apply gareeyo? Sooner is better. Hadda inaad barato aad samayso isbaa ka fiican hadhowto. Maxaa yeele mar kasta oo dadka hor istaagto ama aad isbedel samayso ama aad goalkaaga ka hadasho, waxay kuu sahlaysaa inaad kalsooni ku qabto oo aad samayso isbedel samayso. Who needs to know this? Yaan u baahnaa inaan ogeysiiyo? Cid kastoo u baahan inaad ogeysiiso, cid kastood leedahay waxbay kugu tari kartaa, cid kasta oo talo ama tusaale kaa siin karta. Xataa hadduu qofku tusaale negative ama ma aragtay aan saxnayn uu kaa siiyo, waxbarashuu ku siiye. Laakiin waa inaad dhiirigelsan tahay, waa inaad ogaan tahay waxa aad samaynayso inay tahay adiga inaad samaysanayso noloshaada, design inaad u samaynayso, ma ahan qof kale. Tusaale ahaan, haddaad rabto inaad dhar soo tolato, adigaa dharkaaga tolanaya, ma u talaysid qof kale. Qof kale, qof kastana growthkiisa iyo waxa uu rabo nolosha inuu ku kobco ma aha inuu qof kale u samaynayo, ee naftaadaad u samaynaysaa ama ood u yeelaysaa. Naqshadu waa naqshad naftaada ah, ma ahan qof kale uma samaynaysid. Number five, effective system employee organizations. Haddii aad employ garayso ama aad shaqaalays garayso in waxaagu ay organize yihiin, haddaad team badan tihiin iyo haddaad team yar tihiin iyo haddaad tihiin team aad u fara badan, waxay samaynaysaa organizekaas in ay wax waliba u socdaan ama ay u shaqeeyaan sida loogu talagalay. Remember this: in aad dad organize garayso ama aad employ garayso, waxaan waxa ugu cajiibsan waxaa waaye qofka aad adiga tahay ama adiga waxaa tahay. Waxaaga inaad organize garayso, waxa kuu yaalla inaad meel dhigato. Ma taqaannaa dadka waxa ugu badan ee nolosha ka lumiya waa wax shalay ay meel dhigteen, maanta si aysan garanaynin meelay dhigeen. Maxaysan u garanaynin? Waxaysan u garanaynin system ma laha, wakhtigoodii baa ka lumaya. They spending mistakes fara badan oo dhaqaale ahay samaynayaan, and foreverna waxay ku noolaanayaan iska dabameeridkaas. Laakiin haddaad qalinkaaga meel dhigato, furahaaga meel dhigato, oo gaarigaaga meel dhigato, tomorrow waxaad qabanaysaad meel dhigato, dharkaaga gymka aad meel dhigato, buugtaada aad meel dhigato, cajiib waa.
Waxaan maalin dhaweyta kala hadlayay dadka Soomaalida ah qayb ka mida ee Kenya jooga. Waxaan isticmaalnaa ama yeelnaa shaqaale inuu noo shaqeeyo. Shaqaalaha noo shaqeeya waxay aad ugu fiican yihiin inay qabtaan in badan oo cleaninga ka mid a, laakiin dadka in yara waxay ka faa'iidaan ama ka faa'iidaystaan dadka u shaqaynaya inay organizing u sameeyaan. Micnaheeda ay tahay hooyada Soomaaliya adeegeeda inay frinjeerka ku qorato, dhahdo: "Maxaa wiigaan dhammaaday? Meeqaan spend gareynay lacaga? Maxaan soo gadanay? Yaanyadu meeqaan soo gadanay? Caleen meeqaan soo gadanay?" Oo aysan cid kale albaabka ku garaacin oo dhehen: "Caleentii waa naga dhama." Qofku marka organizekaas, hadday adeeg tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday labis tahay, hadday anything tahay, hadduu noloshiisa organize gareeyo, waxbay shaqaynaysaa. Nin mentor ii ahaan jiro, Yuusuf Cali la odhan jiray, wuxuu ahayd: dadka aan unorganized ka ahayn waxay ku nool yihiin in emergencies. Why? Because korontada gurigoodii waqtiga loogu talagalay ma bixinayo. Markii korontada ka go'do, waa laga yaabaa inuu inta kusoo waco ku dhaho: "Kaale, korontadii baa go'day, teleefonkii baa iga go'ay." Why? Because asagaa emergencies ku nool oo noloshiisa aansan organize ahayn. Wuxuu rabaa inaad kula noolaato emergencygaas. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa markii subaxii dadku shaqaynayeen, furihii gaariga meeshuu xala dhigtay qofka ma yaqaan. Wuxuu kusoo wacayaa 4:30, 5:30 in the morning. Wuxuu ku leeyahay: "Furahayga waa lahay, kaale shaqadii gee." Asaga unorganizingkiisii buu wuxuu kaaga dhigayaa in emergency of your life, si aad galaaskaaga u lose garayso, si aad wax u lose garayso. Marka markuu qofku organize yahay oo timekiisu organize yahay oo moneygiisu organize yahay, mistakeskaasa yaraanaya, waxaana fududaanaysa forever inuusan ku noolaanin isdabalaalaab ama iska daba wareeg uusan ku noolaanin. Kan ugu dambeeya, effective systems promotes consistency. Horey baan consistency uga soo hadalno. Waxaan nidhi motivation gets you going. In lagu dhiirigeliyo waxay kuu samaynaysaa I can get you going. Waa ku dhiirigelin karaa, waa lagu dhiirigelin karaa, waa lagu ma aragtay lagu dhihi karaa: "War fadhiga ka kac." Laakiin in aad sii socoto waxaa hooyo u ah consistency. Consistency keeps you growing. Consistencyka waa waxa keena inaad kobacdo. Ku celceliska waa waxa keena qofku inuu isbedelka ka sameeyo. Allaha u naxariisto. Waxaan jeclahay mar walba inaan Ilaahay uga mahad celiyo hooyeyday oo aniga ay soo korisay, janna firdowsana Allaha geeyo. Intiina na dhegaysanaysana, waalidkiin wax inii taray, Allah subxaana wa tacaala janna firdowsaha laha geeyo. Ayeeyday teach me in so many ways waxa la yidhahda consistency, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay tusaale, hadday tahay everything. And remember this: markaad 7 sano ilaa iyo 8 sano ama 9 sano jirto, every picture nolosha aad ka aragto waxaad ka fahmaysaa, ama every picture lagaa siiyo. Weliba qofka hadduu jacayl wax kugu soo maro, waxaad garan kartaa qof kastoo ayay soo korisay waxay ku korisay jacayl. Ayeeyday, Ilaahay janna firdowsaha geeya, waxay consistency ii bartay weeyo aad u kala duwan, oo xataa markii aan networkingka ama businessada ku jiray noqday noloshayda waxyaabaha aan ku maaragtay isticmaalo. Maandhow xagla laabar xoolo kuma yimaadaan, maandhow meel facaa ka tegay dhuxulaha faarfaaran. So many things. Maandhow nin walba cid buu usoo kicitimay. All these things is a consistency and adkaysi. Consistency af Soomaaliga waxay u baahan tahay qofku inuu fahmo waxa uu u baahan yahay dhabar adeeg. Inaad dhabar adeegtana waxaad u baahan tahay inaad dhiirigelsan tahay, ama ayeeya ha ku dhiirigeliso ama cid kale ha ku dhiirigelin, inaad dhiirigelin qabto oo dhabarkaagu adag yahay. Waxaa la yidhahdaa the secret of your success is found in your daily routine. Daily routine, why? Haddaad maalinkaaga ka adag tahay, bishaada waad ka adkaanaysaa. Haddaad bishaada ka adag tahayna, sanadkaaga waa ka adkaanaysaa. Laakiin haddii maalinku gacantaada ka baxo oo aadan maalinka awoodin inaad kontrolsho, haddaba wax ka badan oo aad kontroli karta ma laha. Maalinka sida loo kontrolana waxaa jira schedule ama calendar wax la yidhaahdo oo loogu talagalay inaadan u calendar garaynin haddii ay kugu adag tahay hourly 6 hourski. Tusaale ahaan oo kale, aniga calendarkayga wuxuu u shaqeeyaa subax calendar and galab calendar. Where is my subax calendar? Subax calendar waxaa laga rabaa inaan geliyo waxa iigu muhiimsan noloshayda. Galab calendar waxaa waaye wixii aan baran karo, wixii aan u baahnaa inaan memory gareeyo, wixii aan u baahnaa inaanan time badan gelinin, wixii aan u baahnaa energy badan inaysan iga baahnayn. That's a subax calendar. Laakiin haddaad igu dhahda intaasoo waxyaaloodan ku siinaya, ma laga yaabo. Marka waa inaad ogsoon tahay consistency waxay u baahan tahay in aad ogsoon tahay guushaada waxay ku xiran tahay your daily routine, maalinkaas waxaad samayso ama aad samayso. The system of a discipline is follow through. Systemka of disciplineka waa wax lagaa rabo inaad follow through garayso oo lagaa rabo maalin walba inaad raacdo. Ujeeddada marka aan u samaynay cashirkan ama aan ugu talagalnay qofka in uu sameeyo ama uu hawshan yeelo, waxa ugu wanaagsan waxa waaye qof kastoo annaga naga mida oo Soomaaliya meel kastuu joogo wuxuu u baahan yahay in uu naqshadeeyo oo uu saameyn ku sameeyo noloshiisa. Haddaadan noloshaada saameyn ku samayn karin, Ilmahaaga maxaad u leedahay u saamee. Haddaanaad adiga ilmahaaga iyo noloshaada aad saameyn karin iyo dadkaaga, see ummadeennu saameyn u samayn kartaa? See dhallinyaradeennu xoogooda uga faa'iidaysan karaan? Waxaad arkaysaa casarkii maqaayadaha kumanaan arday oo fadhida ama kumanaan dhalinyaro oo fadhida ama sports fiirsanaysa ama wax kale fiirsanaysa. Muhiimadda maaha inay dad xun yihiin, laakiin waxaysan fahmin inaad u baahan tahay noloshaada inaad naqshadayso. In America markaan joognay, waxaa la oran jiray in happy hoursku waa laba nooc waaye. Happy hourska oo galabkii ah, dad waxay sameeyaan daas markay qamradu raqiis tahay, daas markuu qofku gameska fiirsado. Dadna maxay sameeyaan? Courses ay qaataan. Ogow, shaqada markaa 5 ka soo baxdo ama camalka aad qabanaysaa 5 ka soo baxdo, hurdada ugu horreysa qofku seexdo waa 10, waa 5 hours. Laba wiil oo isku classa ama isku mid ah waxa kala duway waa 5 hourskaas: midna inuu noloshiisa naqshadeeyey oo uu wax ku qabsaday, midna uu noloshiisa qashimeeyey oo uu qashin gurtay. Waxay ku xiran tahay waxaad nolosha ka samaynayso. Waxaanan ugu talagalnay inaan kugu dhiirigelino noloshaadu waxay qiimo yeelanaysaa marka ay leedahay system oon horey uga soo hadalnay, iyo markaad leedahay han aad rabto inaad wax ku qabsato, iyo markaad ogsoon tahay inay howlo kuu taallo, iyo markaad ogsoon tahay in aad tahay halyey oo aysan u baahnayn ciddii ku soo korisay ama nolosha ciddii wakhti ku soo gelisay in aysan u qaadanin halyeygoodii inuu meel mugdi ah oo habeen ah uu libax ku cunay. Aad baan idin salaamaya.